Can Ummi Salamata radia allahu canha qaalat jaa'at imra'atun ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Ummi Salama waxay sheegtay in nabiga sala allahu aleyh wasalam ay gabadhi u timi. Fa qaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina bintii tuwufiya canha zawjuha, inantaydii waxaa laga oofsaday oo ka dhintay ninkeedii ayaa ka dhintay. Waqad ishtakat caynaha, waxay ka cabatay isheedii. Caynuha iyo caynaha labadaba waa loo dabdiyaa. Ishtakat caynaha marka la yidhahdo waxay noqonaysaa ishay ka cabanaysa, marka ishii waxay noqonaysaa mafcuulu bihi. Sida kale haddii loo dabdiyo la godo, cayn waxay noqonaysaa faacilkii. Waqad ishtakat waxaa xanuunsatay, yacni cabatay, waxaa xanuunsatay caynuhaa isheedii baa xanuunsatay. Waxaana loo jeedaa labada indhoodba. Saas aawood baa riwaayo kale waxaa ku soo aroortay waqad ishtakat caynaaha, caynayhaana in la soo wariyaan filayaan. Waqad ishtakat caynaaha, labadeeda indhood ayaa cawday, bimacnaa xanuunsaday. Afa nakxuluha, indhakuul ma u marinnaa? Bimacnaa annagu ma u indhakuullaa ama ma u idannaa inay indhakuulato? Oo haddaannu u idanno waxay ka dhigan tahay inaanu annagu indhakuullay. Waxaa loo dabdiyaa xaada in la godayo. Waxaa kaloo la soo naqliyey afa nukxiluhaa, laakiin sida horey dabdiga horey badanka culammadu sheegaan. Fa qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu idhi rasuulki Ilaahay sala allahu aleyh wasalam: laa, maya, indhakuul haw marinina. Maratayni aw halaatha, sidaa wuxuu yidhi laba goor ama saddex goor ayuu sidaa yidhi. Kullu dalika yaquulu laa, intaa dhammaantood wuxuu odhanayey maya, bimacnaa waa u diidayey inay marka waxa weeye loo indhakuulo ama indhakuul loo oggolaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u diidayey. Uma qaala, intaa dabadeed wuxuu idhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: innamaa hiya 4 ashhurin wa cashrun, wax kaleba maahee inta gabadhu ixdaadkan la imanaysee indhakuusha iyo quruxda iyo ashyaadaa iska ilaalinaysaa waa 4 bilood iyo 10 habeen weeyi, waa muddo yar. Waqad kaanat ixdaakunna fi ljaahiliyati tarmi bilbacrati calaa ra'si alxawl. Waqad kaanat, xaqiiqee waxay ahaan jirtay, ixdaakunna midkiin waxay ahaan jirtay dumarow, fi ljaahiliyati wakhtigii gaalnimada ee islaamnimada ka horraysay, tarmi bilbacrati mid saalo tuurta ayay ahaan jirtay, xabbad saala ah mid tuurtay ahaan jirtay, calaa ra'si alxawl, sannaddu markay dhammaystiranto xilliga xilligiisa gaadho ayay xabbad saala a tuuri jirtay. Bimacnaa intaa waxay ku jiri jirtay sannaddaa dhammayska tiran inay ixdaad ku sugnaato oo aynay wax markaa maydhasho ah iyo wax isnadiifin ah midnaba aynay la imanin. Zaynab baa caddayd noodee. Fa qaalat Zaynabu, waxay tidhi Zaynab oo ina Abi Salama ah ama ina Ummi Salama ah kaad tidhaahdaba waa kii kale. Kaanat ilmar'atu, gabadhu waxay ahaan jirtay wakhtigii jaahiliyada islaamnimada ka hor, idaa tuwufiya canha zawjuha, marka ninkeeda laga oofsado ninku ka dhinto, dakhalat xifshan, waxay geli jirtay buul bay geli jirtay. Xifshigu waa maxay? Waa buul, yacani guri yar oo markaysaga markaa iska buul oo kale ah, buulkaasay geli jirtay. Guri markaa wanaagsan markaa may deganaan jirin, yacanii ruux fantaysan oo kaley noqon jirtay. Dad lama joogayso, cid lama deganaanayso, buulkaasay ku jiraysaa, isma nadiifinayso, isma hagaajinayso, ma maydhanayso. Markaasaa dee waxay noqonaysaa mid waxa weeye urteedu ay ziyaado noqonayso. Xaalad cajiiba. Wa labisad way xidhan jirtay shara hiyaabiha, dharkeeda kuwa ugu xunna way xidhan jirtay. Walam tamassa tiiban, udgoonna may taaban jirin. Walaa shay'an, shay kalena may taaban jirin, wax nadiifinaya xataa biyo iyo wax la mida inay ku maydhato may samayn jirin. Xataa yamura calayha sana, ilaa uu soo maro korkeeda sannad. Tamura ama yamura waa isla macnihii weeye.
Ta'niisku mar hadduu lafdi yahay labadu waa bannaan yihin. Nusakhiina waxaa la sheegayaa inay ku kala duwan yihin. Uma tu'taa bidaabbatin, tanwiini. Uma tu'taa, dabeedna waxaa la keenaa, bidaabbatin, daabad baa la keenaa. Ximaarin ka beddelo, dameer baa la keenaa. Aw tayrin, ama shimbir baa la keenaa. Tayr waa jinsi ahaan baa lagu itlaaqaa, haddase waxaa loo jeedaa macnaa taa'ir. Shimbiro badan baa la keenaya muraadku ma aha, waa hal shimbir ayaa loo jeedaa. Aw shaatin, ama neef adhiyaa la keenaa. Fataftadu bihi, markaasay yacni markaa ciddada iskaga jebin jirtay, bimacnaa waa isku duugi jirtay. Iftidaadka waxaa laga tilmaamayaa inay jidhkeeda marmarinaysa ayaa laga tilmaamaya, oo shaygaas ayay markaa isku duugaysaa oo jidhkeedii sidaa ugu xoqaysaa ilaa xubinteeda ilaa jidhkeeda kale dhammaan bay sidaa u marinaysa. Faqallamaa taftadu bishayin, waxaa yaraan jiray inay markaa isku duugto shay ilaa maata inuu dhinto mooyaane. Bimacnaa shaygaas ay isku duugtee sidaa isu marisaa, urta ziyaadaday leedahay daraaddeed waa la bakhtiyi jire, waa dhiman jiray. Waa cajiib. Uma takhruju, dabeedna waa soo bixi jirtay. Fa tuctaa bacratan, waxaa la siin jiray xabbad saala a loo dhiibi jiray. Fa tarmi biha, waa tuuri jirtay. Uma turaajicu bacdu, intaa dabadeed bay noqon jirtayoo waxay u noqon jirtay maa shaa'at, waxay doonto, min tiibin udgoon ah, aw ghayrihi, ama wax kala. Alxifshu albeyt alsagiiru alxaqiir. Xifshiga waxaa la yidhahdaa guriga yar baa la yidhaahdaa, waa buulka weeyi. Yacanii buul yar oo habari degto oo kale ayay ku sugnaan jirtay. Wa taftadu bihi waxaa loo jeedaa tadluku bihi jasadaha, waxay ku duugi jirtoo marmarin jirtay jidhkeeda. Jidhkeeda ayay ku duugi jirtoo marmarin jirtay. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Gabadha nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam waxaa la odhan jiray Caatikatu bintu Nucaym ibni Cabdillaahi baa la odhan jiray. Waxay tidhi inantaydii ayaa ninkii ka dhintay, indhaha ayaana xanuunaya, ee ma u marinnaa indhakuul? Cudurdaar baa jira. Isqurxin markan uma marinayso indhaha, waxay uga jeeddaa tadaawi inay u mariso, laakiin isqurxin miday uga jeedda ma aha. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam uma oggolaan ee wuxuu ku yidhi maya. Waa ku celisay, nebiguna wuxuu ku celiyey maya. Marka laba goor ama saddex goor bay su'aashii ku celisay, bal innaba in loo banneeyo. Nebigu sala allahu aleyh wasalam uma bannayn. Si xukunka aqbalaadda ay aqbalayaan ay ugu sahlanaato, nebigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu xasuusiyey waagii hore siday dumarku ahaan jireen. Oo qabla alislaam marka gabadha ninku ka dhinto ciddadeedu waxay ahaan jireen sannad dhammaystiran. Aayaddii suuratulbaqara ee la nasakhayba waa tii ku sugnayd inay ciddadu ahaan jirtay sannad. Baraa'adii asliyada ahayd ayaa xukunkaasi markaa ku baaqi ahaa, laakiin wasiya ayaa aayadda lagu sheegay inuu ku dardaarmayo. Waxaa laga fahmi karaa haddaanu ku dardaarmin intaasi inay laazim ku ahaan jirin fi lislaam. Waladiina yatawaffawna minkum wayadaruuna azwaajan wasiyatan liazwaajihim mataacan ila alxawli hayra ikhraaj. Laakiin aayaddaasi waa mansuukha. Wuxuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam muddada ciddadu inay tahay oo qura 4 bilood iyo 10 habeen. Waa muddo qaliilah, waa muddo yar marka loo eego muddadii ciddada idin ahaan jirtay ayuu u jeedaa. Markaasuu nebigu wuxuu xasuusinayaa waagii hore ciddada dumarku intay ahaan jirtay qabla alislaam, ciddada dumarku marka ninku ka dhinto intay ahaan jirtay inay sannad ahayd. Nebigu ma tafsiilin calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi waqad kaanat ixdaakuna fi ljaahiliyati tarmi bilbacrati calaa ra'si alxawl. Bimacnaa intaa waxay ku sugnaan jirtay sannadaas ixdaad iyo ciddo. Marka 12 bilood baa iska ilaalin jirteen quruxda iyo markaa indhakuusha iyo udgoonka iyo waxyaalaha la midkao dhan. Waxalla wixii qurux o dhanna waa la iska ilaalinaya. Muddada caynkaasa dahab ma xidhanayso. Wax kasta oo dhaldhalaala oo dumarku isku qurxiyaan way iska furaysaa, ma xidhanayso.
Muddaday ciddada ku jirto. Marka waagii hore sannad baa sidaa ahaan jirteen buu yidhi. Zaynab baa caddaysay siday markaa dumarku ahaan jireen. Ayay tafsiilisay, nebigu waa ijmaaliyey. Zaynab bintu Abi Salama waxay sheegtay islaamnimada ka hor marka qofka dumara uu ninku ka dhinto in guri wanaagsan aynay degi jirine buuli inay geli jirtay, dharkeeda kuwa ugu liitana inay xidhan jirtay, sannadna sidaa ku jiri jirtay, wax udgoona aynay ismarin jirin, wax isnadiifina aynay isku samayn jirin. Markaasay waxay noqon jirtay mid urta oo raa'ixadeeda iyo urteeda aan loo adkaysan karin. Bal qofaan sannad isnadiifinayn ka warran, oan wax udgoona ismarinayn, oaan ishagaajinayn. Ya sidaa waxay ku jirtaba sannaddu markay dhammaystiranto waxaa loo keeni jiray shay xayawaanoo nool, ama shimbir ha ahaado, ama neef adhiya ha ahaado, ama markaa dameer ha ahaado. Waxaasay dabeedna isku xoqi jirto, ismarin jirtay. Waxay doonaysaa waxaan markaa saaran inay iskaga reebto. Shaygaa ay ismarisaa sida badan waa dhiman jiray. Urteeda iyo raa'ixadeedu siday u daran tahay aawadeed buu la bakhtiyi jiray. Kadibba intay soo baxdo ayay markaa waxay qaadan jirtay xabbad saala ah. Intay soo baxdaa xabbad saala ah loo dhiibi jiray ama xabbad saala ah qaadan jirtay. Ey iyo wax la mida hadday soo maraan bay dabeedna ku tuuri jirtay. Intaa dabadeed ayay isnadiifin jirtay, udgoonkana marsan jirtay. Dee marka loo eego xaaladdii hore ay ku sugnaan jirteen dumarow, tani sahal bay noqonaysaa ee waa muddo yare iska sabraa macnuhu u dhacaya. Macnuhu sidaas ayuu u dhacaya. Culammadu waxay isweydiiyeen xabbadda saaladaa maxay u qaadanaysaa oo ama ey iyo wax la mida hadday soo maraan ugu tuuraysaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxay ugu tuuraysaa inay leedahay yacni xumaantii aan ku sugnaa iyo wixii oo dhan yacni saasoo kalean u tuuray. Sidaa culamada qaar baa u fasiray. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen waxay ka tilmaamaysaa xaqa ninku igu lahaa marka la eego weynida uu weyn yahay, marka la eego xaaladda dhibta lahayd ee aan ku sugnaa muddada sannadda ah, waxay ka dhigan tahay saaladaas yaroo kaley ka dhigan tahay. Xaqiisu wuxuu ahaa acdamu min dalik, mid arrinkaa ka sii weyn buu ahaa oo wax ka weyn buu mudnaa. Markaa saalo yaroo la tuuray kama duwana sannaddii aan ku sugnaa dhibaatada. Sidaana culamada qaarkood baa u tawjiihiyey o fasiray. Xadiiskan waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid a xaqa zawjku weynida uu weyn yahay waa laga qaadanayaa, maadaama qaraabadii kale oo dhan ixdaad waajiba aan laga keenin. Hadday dhacdo in ixdaad laga sameeyo qaraabada kalena 3 habeen iyo 3 maalmood lagu gaar yeelay, ninkana ixdaadka ka waajibaya iyo isbasaasaynta iyo qurux iska ilaalinta iyo udgoon iska ilaalinta geerida uu dhintay ka waajibaya ninka oo gabadhuu qabay ku waajibaya inay tahay 4 bilood iyo 10 habeen haddii aynay uur lahayn. Hadday uur leedahayna wuxuu noqonayaa ixdaadka muddadiisu inta uurka ay dhigaysa ayuu noqonayaa, ama ha yaraato ama ha badnaatee. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa xaqa ninku inuu weyn yahaa laga qaadanaya. Waxay yidhahdaan ahlucilmigu, gabadha ninka qabaa kaga xaq weyn labadeeda waalid, oo xaqa labada waalid iyo xaqa ninkeeda waxaa labada markaa weynaansha badan yada nisbadeeda xaqa ninkeeda. Sidaas aawadeed haddii waalidadeed wax amraan, ninkuna khilaafkiisa amro, bimacnaa sida uu ninku ka doonaaye isagu amray si aan ahayn hadday amraan, waxa uu ninku amrayna macsiyo aynay ahayn, waxaa laazim noqonaysa inay ninka ateecdo raacdo. Waxaa kaloo soo aroortay nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu yidhi: walow kuntu aamiran an yasjuda axadun liaxad la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha licidami xaqihi calayha. Haddaan amri lahaa in ruux ruux u sujuudo, waxaan amri lahaa gabadhu inay ninkeeda u sujuuddo xaqa uu ku leeyahay weynaanshaha uu weyn yahay daraaddeed. Waxaa kale uu nebiga sala allahu aleyh wasalam laga soo wariyey xadiis culamada qaarkood ay quweeyeen Inuu nebigu ku yidhi gabadh, undurii ayna anti minhu fa innahu jannatuki wa naaruk. Eeg meeshaad ka joogto, waayo waa jannadaadii iyo naartaadii. Ninka meeshaad ka joogto eeg, wuxuu ka dhigan yahay jannadaadii iyo naartaadii buu ka dhigan yahay. Bimacnaa sababtiisaad ama janno ku gelaysaa ama naar ku gelaysa. Kullu daalika waxay sheegayaan xaqa ninku weynida uu weyn yahay ayay sheegayaan. Waxaa xadiiska laga qaadanaya gabadhu marka ninku ka dhinto wax kastoo quruxa, ama mid la ismariyo ha ahaato, ama mid la xidho ha ahaato, ama mid dhara ha ahaato, ama mid waxa weeye waxyaalo kaloo la gashada ha ahaato, ama indhakuul ha ahaato, ama khayrkeeda ha ahaatee, kullu daalika inayna ismarinayn oo iska ilaalinayso ayaa laga qaadanaya. Wax alla wixii qurux oo dhan ay iska ilaalinayso. Waxaa kaloo laga qaadanaya indhakuusha lafteeda inaynay indhakuulanayn. Bacdu alfuqahaa waxay yidhaahdaan haddii gabadhu ay indhuhu xanuunayaan oo aynay isqurxin u indhakuulanayne u indhakuulanayso litadaawi, waa bannaantay yidhahdeen culamada qaarkood. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay ku gaar yeeleen wakhtiga habeenkiiba indhakuusha ismarinaysaa haddii indhuhu xanuunayaan, subaxiina waa iska maydhaysaa. Laakiin calaa kulli xaal taasi xadiiska waa khilaafsan tahay. Waxaa se soo arooray xadiis kale oo sheegaya in waxa weeye loogu indhakuulay dacar. Indhuhu markay xanuunayeen ayaa dacar loogu indhakuulay. Markaasaa nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi maxaad ugu indhakuushay? Markaasay tidhi yaa rasuula Allah, Ummu Salama odhanaysa, waa dacar weeyo, yacni iyadu indhakuul maaha. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, habeenkiina u mari. Hadda waa dacarta dawaynta loo marinayo indhaha, maalintiina ka maydho. Taasina indhakuul ma ahayne dacar bay ku saabsaneed, lakiin culamada qaarkood waxay dooneen inay indhakuushii ka deliishadaan. Waxaanu u tilmaamay nebigu sala allahu aleyh wasalam in quruxa inay sababayso ayuu u tilmaamay, wa yashuddu alwajha aw naxwu dalik. Marka habeenkii inay mariso, subaxiina ka maydho markii cudurdaarku keensaday dacarta ay ugu indhakuulayso baa xadiiskaasina tilmaamaya. Saas aawadeed waxyaalaha indhaha lagu dawaynayo ee aan quruxda ahayn, aan indhahana qurxinaynin, haddii xaajadu keensato oo indhuhu xanuunaan, sida daroobiskan la isticmaalay dhakhtarradu ay qoraan, haddii la yidhaahdo markaa indhaha ugu tifsiiya, ta noocaasi mar haddaynay ziine iyo qurux keensanayn, xaajana keensatay, wax qurux looga jeedana aynay ahayn, dhibi kuma sugnaan. Laakiin qadar quruxa hadday tilmaamayso inay habeenkii isticmaasho aynay maalintii isticmaalin ayay markaa noqonaysa.